War muwaalaya qabo qabo qabo.
Daawadayaal, muuqaalkan waxaa la yidhi ninkan la garaacaya waa youtuber, waa sheekh weynaa ee waxaa la yidhi Sheekh Cabdi Xirsi. Arrintan maxaa ka jira? Baaritaan baan sameynay. Muuqaalkii markiiba waxaan gelinay meel loogu talagalay. Goobtii noo soo saaray, goobtii yuu noo soo saaray. Horta meeshan wax ka dhacayo ee ninka lagu garaacayo, meeshan waa dalka Maraykanka, Minneapolis, Carmel. Ninka wax garaacayo waxaa la yidhahdaa Carab. Wuxuu dhashay beesha reer Sheekh Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, Sulamadow. Makhaayad buu soo galay la fadhiyo, nin ay wax ka dhexeeyeen yuu u yimid. Ninkii marka bud ka saaray, marka dhigta ka geliyey, dhowr xabay ku dhacday, kadib ay dadka ka qabteen. Marka dhalinyar baa marka intay qaateen muuqaalkii iyo Facebooka ayay geliyeen. Waxay ku soo qoreen marka Sheekh Cabdi Xirsi oo lagu garaacay Yurub. Waxaa fiican qof markuu xogta raadinayo xitaa wax isku yar dhow inuu keeno. Habeeneedan arkay Facebooka, nin baa wuxuu soo qaatay muuqaal, wuxuu yidhi ciidankii ee Etoobiya ee ku sugnaa Doolow yaa waxa ay soo geliyaan buu yidhi, caawa waxay soo gelayaan Garbaharey, iyagoo uuna ka qayb qaadanayo dhismaha maamulka cusub. Marka qofka hadduusan dhulkii garanaynin, dadka garanaynin, qaab xog loo raadiy uusan qofkii aqoonin, dhibaato wey. Sheekh Cabdi Xirsi Yurub wuu tegi karaa oo baasboor weyn buu wataa, laakiin nin laga warqabo weyo markasta matala muuqaalo duuba, meel kastoo maray, meeshuu joogana la ogyahay wey. Hadda ninkan Sheekh Cabdi Xirsi ayay kuleeyihiin meeshuu joogo waa la yaqaana, Kanada ku noolyahay, Maraykanna wuu tagaa. Marka garaacitaankan iyo waxanna isaga ma ahan, kolley dad baa kusoo riixay oo yidhi waxaa la garaacayaa sheekha wey. Sheekh wuxuu sameeyaa analyse, markii uu barnaamij u arko wax uu sadaaliya, wuu falanqeeya, waa falanqeeye, waa fikirkiisa matala wuu ku daraa, wuu ka dhiibtaa. Laakiin cid uu duulaan ku qaaday oo uu yidhi ciddaa hala burburiyo, hala baabi'iyo, kan hala sameeyo, ama shaksi uu si gaara u ataagay inta badan markii laga raashay maxaa Umal oo dhowr jeer uu mataqana uu si bareer ah isaga uu u waxeeyey ma jirin. Inta kale ma arganin, si guud buu u dulmaraa siyaasadda. Marka haddii qof youtuber wax uu sheegay lagu garaacaya, wallahi dhalinyar badan oo TikToka joogto oo dadka mataqaanaa shaksiyanna caaya, qabiilkana caayo, dhibaato badanna geysta, haddana halyeeye ahoo madaxa lagu wato yaa la wada tumi lahaa oo la garaaci lahaa. Dad waxaa jira baraha bulshada isticmaalo, habeenii maalinna waxay caayaan, aflagaadeeyaan qabailka, shaksi bay aflagaadeeyaan, waxay u reebtaan malahan. Haddana waa dadka ugu saameynta badan Soomaalida marka la yihahdo. Dadkaasaa usha yaa laga soo bilaabi lahaa oo la garaaci lahaa. Marka hadda dhalinyarta arrintan qoraysay waa dhalinyar reer Sheekh Isxaaq weeye, weliba weriye. Ninka hadda arrintan soo qaatay nin weriyu mataqaanay ahaa, laakiin inuu iska hubiyo yaa fiicnaan lahayd xogta uu soo gudbinayo. Ninka wax garaacayo waxaa la yidhaha Macalin Carab, waa nin reer Sheekh Isxaaq ah oo Habar Jecla oo Sulamada. Dee ninkaa uu garaacayana waxbaa dhex maray, waxbay isku haysteen, laakiin wax ku saabsan YouTube iyo social media ma ahayn, ma ahayn. Laakiin dadka darada iyo waxyaalaha soo gudbinayo social mediaha in la garaaco mataqan way fiicnaan lahayd, kuwo badan oo kamid in la tumo way fiicnaan lahayd. Dadka qaar marka aragto waxay ku hadlayaan, dee dhibka jira wuxuu yahayba hadda kahor baa Sheekh Mustafa Xaaji Haruun raxmatullahi caleyh, ilah cumriisa ha dheereeyo, nin wanaagsan ninkaa isaga ah, yaa wuxuu yidhi nin caddaan ah oo aada ugu xeel dheer dhanka mataa social media, platformada kala duwan, yaa waxaan weydiiyey, inta badan ummadaha kale waad ka hadashaa, Soomaalida maxaa u fiirin weyday qaabka ay u isticmaalaan social media? Wuxuu yidhi nin wadan igama soo gelin, laakiin dhowr beri isii, 3 beri, 2 beri, waan soo baaraya, waan kuu soo noqonaya. Baaritaan mu sameeyey, wuxuu dhahay Soomaalidu waxay daawataa dadkooda walwaalan, dadkooda walwaalan iyo daawadaan. Waa run, xaqiiq way taa iyada. Midda kale, Soomaalidu waxay jecel yihiin xasaradda, dagaalka, buuqa, qaylida, dad is haysta ya aad bay uga helaan, way jecel yihiin. Laakiin horumar, teknolojiyad, waxa haddaad uga sheekeyso maanta oo qofkii uu nafsadiisa wax badan ku bedeli karo, heer ku gaari karo, hal qof oo fiirinayo malaha. Ani haddadaan oo muuqaalkan muxuu ahaa hebel oo halkan lagu dilay ama lagu weeraray ama kan la sameeyey, cirkaasu geli waa la daawan. Haddaan laakiin si caadiya aan uga hadlo oo wanaagsan oo qofka matalan uu ku fahmayo, cid ma fiirinayso. Marka waa dhibaatada social mediaha Soomaalida ka haysatay qayb ka tahay. Kuwa wax daawado waxay daawadaan dadka walwaalan bay daawadaan. Kuwa wax soo gudbiyan way ku khasban yihiin marka inay iswaalaan. Marka igana kuwa wax soo gudbinayo inay iswaalaan waxaa ku khasbaya dadka daawanaya. Ilahay baa ku dharshay, ninka hadda saantan kubin qawan falow u saaran yahay oo habeen maalin daawanayo ay oga sheekeynayso xumaan iyo waxay soo samaysay. Marka warran marka inta artay falow ay wadato waxaa u saaray dad Soomaali ah. Marka waad garan kartaa in dadka walwaalan ay mataqaanay aan xoog aan saarno inaan daawano, aan iyaga mataqaana mar kasta aan buunbuunino, iyagana waxay doonaan ay sheegaan. Waad mahadsantihiin. Marka xogtaas waan ka dabageeyey. Ninkaas ma ahan Sheekh Cabdi Xirsi, ma ahan, waa qof kale weeye. Waan kuu sheegay xogtiisa. Waa mahadsantihiin.